Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareedka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Gaadiidka iyo kooxda kubadda cagta ee Heegan. Waa horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Labada kooxood galabtu waxay qaadanayaan kulankooda labaad. Muuse Xuseen Cali ayaa taagan, ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta Geeska Afrika iyo xulka gobolka Banaadir. Asaga ayaa baaska qaybta hore ee ciyaarta u sameyn kara. Si walba aataba, Garsore Kafishina Serigo uu ku dhawaajiyey barbaarta kooxda kubadda cagta Heegana. Baaska qaybta hore ee ciyaarta waa ay sameeyeen, qaybta difaaca dhex ayaa lagu soo xiray kubaddaani. Gagaaba asiga ayaa u badan tahay. Gagaaba waa uu soo dhacdhigay, fursad oo khatar ayay ahayd runtii. Waa la soo gitay kubaddii, dhinaca weerarkaa la soo gaarsay. Fursada heestaan markan. Yaa salaam! Oo Cabduqaadir Aadan Eno Benteke waa laga diiday runtii. Fursad fiican ayuu ka khasaariyey kooxdiisa. Through pass markan, Kante, Kante saaxiibkiisa yoo la soo ciyaar markan. Ciyaaryahan Bakar waa kan. Bakar, Bakar bannaanka iyo soo dhigay oo khatar ayay ahayd runtii. Golaya ayaa diiday. Through pass ayaa lismay, halkan cidna ma joogta. Waa kan Abuna, ciyaaryahanka lugta bidix, saaxiibkiisa. Through pass markan, fursad haystaan markan. Muuse Xuseen Cali, oh, inkastoo calankoo taagnaa, haddana Muuse Xuseen Cali saaxiibkiisoo doonaya Cabdiqaadir Aadan Eno Banteeg inuu fursadoo ka faa'iidaysto. Through pass ayaa loo dhacbixiyey runtii, lugta bidix bannaanka iyoona soo dhigay. Baasiyoo kaliya Muxudiin Jamaal, Muxudiin la ciyaaray qadka dhexe. Daanya waa kan, Cabdisalaan Khaliif Axmed Daanya. Kakaabaa lala soo ciyaaray oo offside ama leenka baxayuu ku jiray ciyaaryahan Nicolas Kagawa. Sida loo soo ciyaaray, sida kubadda loo dhiibay iyo sida kubadda through passka oo Cabdisalaan Khaliif Axmed Daanya ugu dhex bixiyey saaxiibkiisa, kastoo Maxamed Khaliif uu raacay. Again Kante si fiican ayuu kubadda oo qadka dhexe ugu xarakoonaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdifitaax Idriis. Cabduqaadir Mase Kante waa kan, lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Kakaaba, darbad kulul, birta, khatar ayay turti kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Alla Kagaawa muxuu kubaddan saaxiibkiisa u deysay, isagana kubadda xooggan ayuu ku tuuray shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Heegan. Heegan dharbaaxa lagu bilaabi gaaray. Daanya 2 ka 3 markan. Daanya, Daanya waa kan. Daanya saaxiibkiisa ayaa la soo ciyaar markan. Oh, Cusmaan asaga ayaa lala soo ciyaaray, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Cabdisalaan Khaliif Axmed Daanya, Daanya waa uu soo gudiyey markan. Yaa salaam! Xasan Nuur Cabdulle ayaa bannaan kaga saaray, madax ka yimaada weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Khatar ayaad runtii. Cross ka yimaada Cabdisalaan Khaliif Axmed Daanya, madaxuu ku dhammaystiray weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Golaya Xasan ayaa ka diiday runtii. Bal eeg runtii, golayaa waa uu diyaarsanaay, waa uu aragti dheeraa. Kubadoo soo dhisay kabitaano Cusmaan, lugtubida Cabdisalaan Khaliif Axmed Daanya ayaa soo karoosay, laakiin golaya Xasan waa uu diiday. Gaanta saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray Muuse Xuseen Cali waa kan. Muuse liinaadi shot markan. Muuse, oh, Muuse kubadda inoo tuura ayay ku lahayd, ma uusan qaadanin go'aan. Through pass markoodaa la weeraraya Heegan, fursadoo haystaa markan lambarka 9aad waa la soo dur, waa ku jirtaa, gool! Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka waa loogu shubay kooxda kubadda cagta Heegan. Fursaddii ciyaaryahan Muuse Xuseen Cali hadduu u khasaariyey, kooxda kubadda cagta ee Gaadiidku waa ay ka faa'iidaysadeen runtii. Gaadiidka waa ay ciqaabayaan naadiga Heegan. Dharbaaxa lagu bilaabay 88 daqiiqo 12 sikin. Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, Adhiboojo ciyaaryahanka la yidhaahdo lambarka 9aad ayaana ugu shubay. Bal eeg runtii, Cabdulle Cabdulaahi Cabdulla raacay, xitaa waa isku wareejiyey, golayaana markhaatiyo ka ahaa qaabka runtii kubaddan oo u dhammaystiray.
Kubad oo markii hore ciyaaryahanka lagu magacaabo Muuse Xuseen Cali Liinaayo dishood asigoo ku jiro oo go'aan oosan qaadinin, kubad oo tuuri karo ayuu baadigooba ugu jiray qof oo la ciyaaro ama saaxiibadiisa. Kubaddii lasoo dafay min weerarka kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, ugu dambeyntii dhammaystir fiican ayay sameeyeen. 88 daqiiqo, wakhtiga waa gabagabo, wakhtiga Heegan ayuu ku xun yahay, wakhtiga wuxuu farxadda u yahay kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, oo haddii ciyaarta sidaanay ku idlaato saddex dhibcood ee gudaha garoonka ay kala bixi karaan. Waagaag, markan markale fursad kale oo waa laga diiday. Kol ayaa ka diiday, ayuu kasii bannaanko kaga saaray. Daqiiqadii shanaad ayay soconaysaa. Iljoko Finito, ciyaartu ay soo idlaatay. Kooxda kubadda cagta Gaadiidka ayaa guul ka gaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Heegan. Waa guushoodii ugu horeysay Gaadiidka, Heeganna waa guuldaradii ugu horeysay horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali National League ee kala kulmaan kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Tababare Axmed Gidaambona guuldaro ayaa lagu soo dhaweeyey. Nabadgelyo.